Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Caawa waxaa ila joogo oo Istanbul ku kulannay nin aa wada taqaanaan, weriye weyn, Cabdiqaadir Cashar Nadaara. Haddaa la socoteen STN, Horn Afrik, Universal, meelo badan. Haddana waxa waaye waa xildhibaan, waxaa waaye musharax xildhibaan waaye. Insha Allah mar dhow inuuna guuleystana waa filaa. Cabdiqaadir, soo dhawaa.
Waa mahadsan tahay, Rijaal.
Aad iyo aad. Cabdiqaadir, waxaan rabaa dhanka siyaasadda badanaa waxa waaye horta annaka kama sheekeynin, laakiin waxaan rabaa marka hore inaa bal Cabdiqaadir yuu taageeraa, goormo isboorti kusoo biiray, ciyaartooydoo taageero, waxaasoo dhan iyo kooxdoo taageero inaa wareysto. Cabdiqaadir, soo dhawaaw. Isboortiga sidee isku tihiin? Kooxdeestaa taageertaa?
Waa mahadsan tahay, Rijaal. Horta waxaa ka mid ah aniga dadka ku tixan boggan Rijaal uu ku faalayo isboortiska iyo arrimaha bulshada. Waxaan aad uga helaa marka uu kaftanka samaynayo oo ku saabsan weriyayaasha iyo fanaaniinta iyo aadaan runtii uga helaa isaga iyo saaxiibkiis Shabalaala.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah dadka ku tixan oo aad aad u daawada isboortiskana, runtii aad ayay u falanqeeyaan, waa ku xiranaa.
Aad iyo aad.
Su-aasha markaa usoo laabto, aniga waxaan taageeraa kooxda Chelsea, waxaana ay ka mid tahay kooxaha ugu waaweyn Yurub iyo adduunka. Waxay sidoo kale Chelsea tahay kooxda keliya ee ka dhisan London ee qaaday horyaalka Champions League, oo aad og tahay London inta kooxood oo ka dhisan. Marka kooxdaada xataa way ka mid tahay, laakiin shaqo badanaa idin tahay inaad Champions League qaadaad.
Aad iyo aad. Xataa Europa League maa marar badan qaadeen.
Aad iyo aad.
Marka Cabdiqaadir, goorme yani taageerida bilowday, taageerida kooxdan ee Chelsea goorme bilowday?
Waxaan bilaabay anigoo iskuul Bukhaari macallin ka ah oo markaas dhigaya Carabiga. Dad badan, dad badan, arday badan runtii oo reer Bukhaariya waa salaamaya.
Aad iyo
Marka aniga sportiska waxaan taageeri jiray kooxda Inter Milan, markaas oo aad u kacsanay horyaalka Talyaanigana markaas Soomaaliya aad looga xiiseyn jiray. Horyaalka Ingiriiska markaas aad xiiso badan uma lahayn. Marka kadib aniga Chelsea ayaan taageeray, Frank Zola iyo markii ay joogeen iyo kadib Ha, waxay sii xoogeysatay markii uu Roman Abramovich uu gatay kooxda, oo markaas ay noqotay koox horyaalkii ku tartamaysa, oo la keenay Jose Mourinho, ciyaartooy badan la keenay.
Di Matteo.
Runtii kooxda waagaas saan ula soo qabsaday.
Waa maqlaysaan, Cabdiqaadir wuxuu ahay taageere Inter Milan. Horyaalka Talyaaniga la fiirsan jiray, dadkii yaqaana jiro. Inter waxay ku dhibanayd koox Bari loo Masinga garaaci jiray, Parma iyo Salernitana iyo Vicenza iyo Vicenza Humnar, dadkii yaqaana yaqaan. Xilligaasuu taageeri jiray. Kadib waxaa loo soo guuray Premier League, Premier League shidmay. Saasay tahay, Cabdiqaadir ma ahan reer Hotel Saxafi, gadaal kama soo gelin kooxdan Chelsea. Waxaa dhaha Hotel Saxafi iyo Konabiara ka caansan marka dhahay maahan. Cabdiqaadir wuxuu taageeri jiray Saraaji u dheelaayay iyo Di Matteo iyo Zola, Vialli oo macallin way marna dheelo, Desailly iyo raggaas kulliguu soo daawaday. Cabdiqaadir waxaa leeyahay horta waa taageero weyn Chelsea. Caawaaba u qirayba hadduuba xilligaas ka sheekeeyey, macallin hore, weriye hore. Aniga waxaa aad ugu xirnaa Horn Africa xilligii uu duurkii markay 7 sac martaa xilliga salaada kadib oo barnaamijkii Xog Waran xilli aa ka sheekey jirtay Yusra Fuuda iyo barnaamijkii Ciraaq iyo barnaamijyo badan aa ka sheekey jirtay.
Xog Waran. Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Marka Cabdiqaadir aad aan ugu faraxsan horta inaa weriye la janaa nin weyn inaan la kulmo, haddana nin sports ah. Cabdiqaadir, waxaa ku leeyahay, waxaa kuu rajeynaa xildhibaannimada aad raadinaysid. Ma aaminsan qof kaa mudan inuu jiro, ma aaminsanin, waayo nin la yaqaano oo weriye ah oo aa dalka dhib badan ka geysan, yani weriyenimadaada xataa weriyenimo ma ah shushuba. Marka waxaa ku leeyahay inaad guulaysatid.
Igu salaamiyo. Caawa waxaa sharaf ii ahayd inaan la kulmo saaxiibka Shabalaala.
Shabalaalana waa kanaa, waa imaaday. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa soo galay bu. Walaal, salaam calaykum.
Shabalaala.
Soo dhawo fiican tahay.
Nadaar weligaan ku taageeri jira aniga horta.
Aniga waxaa kaa horreeyey, waxaan ka tirsanaya dhegaystayaashiina ku jira.
Si fiican.
Waxaan aad uga helay horta markaad soo galaysid qosolka aad ku bilaabaysid, qosolkaas sheenahaasaa ka helay. Sheenahaas marka waxaa u qaatay markii Man United iyo la garaacay inaa isticmaashay.
Ha, laazim waxaa waa inaan spicy ku darno, waa cusbo lagu daro.
Su-aashii hadda weydii. Ninkaan Man City ma ahaan jirin, hadda waa weydii kartaa.
Maya, aniga Manchester aan ka baxay, Nadaar wuu ogyahay, adina waa ogtahay. Manchester waxaa uga baxay difaacay galeen. Manchestertii hore aan aqaana weeraray ahayd. 2016 macalin Van Gaal imaaday, fooruu qoraa, fooro 50,000 fooro iyo laba koorna helnu ku leeyahay, gadaaluu ku jiraa maanta dhan. City aa arkay, waa arkay baas dhac dhac dhac.
Bay hadda media adduunka dhan waxaa qaatayba gamekii ugu dambeeyey oo Wolves oo guriga loogu ciyaaray.
Oo Old Trafford ku leeyahay, haa.
4-2-2-2 meel looga ciyaaro ma jirto.
Ma ka jirto adduunka weliga ma arkin. Macalinka xataa qaara dib u Google gareeyaa la macalinka yuu ahaa ciyaartooyda kamid ah dressing roomka buuqay ku jiraan. Marka Manchester, Nadaar, tiimkaaga yuu ahaaday?
Ani Chelsea.
Hadda
Chelsea, absolutely, ba tiimamka oo ugu khatarsan Europe, Champions of Europe aa tahay. Koobkana Premier League asaa nagu haysto, koobkan League Cupna final waa joogtaa already. Xalay 2-0 haddaa ku badis, saddex ma lagaa keeni karo.
Bay Tottenham ma sahlana bal laga sii.
Saddex ma kaa keeni karto, gool way kaa dhalin.
Garoonkooda caadi maaha markaad tagtid.
Si fiican.
Macalin Contena caadi maaha.
Si fiican.
Marka xalay xataa waa arkaysay, halfkii hore fiicnaa, halfkii dambe waana la kuusay.
Si fiican.
Jaanisyada xataa ahelna way yaraayeen.
Si fiican.
Marka caadi ma aha macalinka.
Final anaa la tagay, muxuu Anaa la tagay, muxuu faa'iidaa?
Laakiin aniga waxaan Adi biyo caadi aa tahay.
Biyo caadi soo FA Cup.
Adiga. Adiga biyo caadi aa tahay.
Intaa ku reebo,
Iska celin kartaa dhulka, nimankaa dhulkooda xiran yahay.
Adiga intaa ku reebo.
Marsadeli iyo kii kale ii sheeg magaciisa.
Ben White, Gabriel.
Gabriel iyo Odegaard. Odegaard ma ku geli karta, dhulkan waa xiran yahay. Tight waa nimankan. Nin la dhaho maxaa la lahaa Rudiger baa la difaaca. Kabu inta kaa gelin lahaa kab.
Dagaal baan leelahay.
Maaragta maba yeelaayo Rudiger. Dadku waxaa la Roy Keane, Harry Kane baa la lahaa. Waa lagu tunta xalay Harry Kane.
Ninkaan cunug ilmo yar la wataa sanadkan caadi maaha. Waa aragtay midoodii ku dhigay, ariirigoodii gelisay.
Waa ogaa Champions Arsenal ma
Ciyaar waalan, ciyaar waalan bay
Afraadu isii, afraadu isii.
Maalin dhaaf waa.
Afraad siyaabay hore anaa fiirsan.
Waa runtaa, waa afraad waa siiyaa, afraad ee Chelsea miyaa kaa siiyay ani? Waxaan kaa siiyey Manchester iyo iyo Tottenham iyo Ever iyo West Ham aan kaa siiyey.
Iyo Tottenham
Chelsea ma geli kartid, waaweynka waaye. Kab eefka kaa gelin lahaa ciyaalkan yaryar dhan cariiriya gelin lahaa Chelsea. Inta kale macalinka formation xal wuu bedelay. Waa ka codsanayaan labada bil lasoo dhaafay.
4-3-3.
4-3-3 oo ka dhigay. Hadda horyaalka wuu ku tartami karaa, bareejo ma qaadanaya hadda kadib.
Awal gadaal shan ah.
Awal gadaala shan ahayd, qofaa meeshaas ku xayiran. Marka bareejaa gelaya micno dare.
May hadda laftirkeeda waxa waaye right back iyo left back oo James iyo cunuga kale Chilwell mu ahaa waa dhaawacan yihiin. Xoogaa culaysyo badana iska jira. Ninkii Lukaku ahaa hadda xaaladiisu waa la dhameeyey. Habeenkii xoogaa waa statikey u dhahay markin oo sanadka cusub ay u gaadeen Talyaaniga. Sports Talyaaniga gaadeen.
Talyaanigu gaadaa.
Marka anoo taatikaysan ay gaadeen oo dhahay marka hadda Apologize soo bixiyey.
Apologize.
Dhiiggii dheecaanka huraa u taagan yahay.
Waa fahma.
Ninkaan Ninkaan taageere au tahay asna isboortiga dadku taageera ku jirta waagii hore.
Wallahi qalad oo galay. Weligii TV soo bilaaban, telephone ma jiro, smartphone, telephone ma kasaa watay.
Annaka nin wariye ah.
Kii Cman C25 aan watay.
Anima wadanba. Mid kale ku haray.
Nimankaan daawo jira, telephone ma jiro laga daawanayo, TV inaad tagtid waa.
Horta hambalyana musharax xildhibaanna waa yahay.
Maasha Allah, hambalyo. Waan rajeynayna inaad soo geshid.
Inuu ku guuleysto Nin ka mudan ma leh.
Inaad ku guuleysto.
Caawo dhanna way kaa weydiinayeen
Si fiican, si fiican. Soo socon, maalidoodaas la hadal, maalidoodaas la hadal telephone.
Uu sheegay.
Baafo iyo haa.
Marka waxa waaye barnaamijka inaan soo gabagabeeyaan rabaa hadduu ilaahay.
Si fiican.
Cabdiqaadir, maxaa kusoo gabagabeynay sanadkan?
Kusoo dhawow Istanbul.
Kooxdaada maxaa u rajeynaya kaalinta inuu ku dhamaysataa rajeynaya kooxdaada Chelsea?
Wallahi horyaalka markii la yidhaahdo kaalinta labaad aan rajeynaynaa, sababtoo ah Man City koox caadi ma aha. Guardiola waa fahmiyey Premier League. Mar walba waxa uu ku dagaalamo waxay tahay inuu dhibic dhumiyo diidan yahay. Marka moor aad dhibic dhumisid, moor adiga aa hartay waayo.
Hartay waaye.
Marka Guardiola waxaan is leeyahay sanadkan wax ku aada male. Laakiin waxaan is leenahay Liverpool waa ka cariirsi kartiin Number 2.
Labaad.
Marka meeshaas inaan ku dhammaysano. Carling Cupkana waxaan rajeynaynaa inaan qaadno. Haddii laakiin Arsenal lasoo jajabsado, Liverpool imaato, xaaladiisa laftirkiisa waa adkaanaa.
Arsenal fududahay mo. Biyo caadi waa igu raacday. Biyo caadiga igu raacday.
Bandhigiya warka adi xataa hadda warka kugu socdo markuu dhahay Guardiola khatar waa kugu socdaa, dhib ma lahan.
Ruuti bla ku igu raacay Arsenal hadii la jajabsado waa adag tuuna koob. Macnaha adi biyo caadi aa tahay.
Maxamed Salah soo laabaya.
Adi biyo.
Maxamed Salah soo laabaya. Ani Maxamed Salah oo kale mayso saasoo ka wadaa.
Match al lila match finaalka.
Marka dhib ma lahan. Waxaa kusoo gabagabeynaynaa Cabdiqaadirna waxaan leenahay Istanbul, welcome to Istanbul. Sidoo kale saxaabka Shabalala aad ugu mahad celinaa.
Hay.